Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi kariinoon weligood isqabaanay.
Been badana, been badana. Wari afar qabiil iyoonay baraka dhisintana mar adina eraasa, marna qabiil qabiilma fayle eraase walaan faylahayna qabyaaladu.
Waa qoray dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Walla weyney, qabyaaladda maxaad ku diidaysaan? Qarankaabad ku dhisateene.
Aryadhaha, waxaadan war ugu daalina dhanaysan ahaynaa loo dhigay horta. Aniguse waxaan dhihi lahay: how qaran iyo qaabiil qaabiil isma qabtaane kala qaad. Qaran iyo qaabiil qaabiil isqaaba mehe kala qaad.
Runta lagama giigee, geeraar cajiib iyo markaad gabay u marisaba gurigaaga alla bi'i miyaan guura odhan jirin?
Oran jirin, xawu oraha ma dhahyo.
Warna muyaw guurtaas gadiisasa kalan goradaasana.
Arooda gurigaada alla bi'iyaan ku keenaye, gurigaan ha laga dego maxaa looga jeedaane?
War miyaadan ogeyn kaambeynkiyaa soo dhowey?
Yaa wax gedgediyaa la yidhi wax kula gadoomaane.
War horta nimay oo arrin fududi daday la fogaataa waa badan yahay, maxaad u qaylisaan idinku?
Horta anigu waxaan la yaabay xeer ilaaliyaha la yidhi gaara saxaafadda loogu magacaabay, isagaa xeerka lagu dhisay yaa ii sheegi kara?
Aduu xeer ilaaliyaad la yaaban tahay, maxkamad saxaafadda keliya xukunta in la furaan u malaynaya.
Warnimayo, waxaan la yaabanahay xeerkii la dagaalanka argagixisada ma waxaa ka mudnaaday xeerkii la dagaalanka saxaafadda?
War idinku haddaa afkiina xiritiin yaa idin haysta? War afkahooba lihirid wala dibire kowdhe, laakiin arantuntan anmay baan aragay geelaka durduri yalla eri idadoradaas geelma kogoroda ha erin ante anfoofiya eri.
Haa, gara indha buuraa dembigale miyow ka wadaa?
War anigu waxaan aaminsanahay saxaafadda Sambalow sii daysa warkiisa in la xidho inay istaahesho, sababtoo ah waa qarandumis.
War waxba ha daalinina, cid kastoo saxaafad diidaysood aragtaan waxbay qarsanaysaa.
Warnimayo, waxaa la yidhi ciidanka booliisku waxay soo xidheen koox masaajidaan dhisaynaa ku qaraabata oo idaacadaha ka dhex tuugsada. Laakiin waxaan la yaabanahay idaacadaha maxaa loogu soo dari waayey? Waa isku dembiye, waa qaadiya qariye.
War waxaa la yaab lahaa kooxdaas mid ka mide oo idaacad ka dhex hadlayay ayaa qof dadweynaha ka mida taleefon ka soo wacay. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, waxaan rabaa inaan keeno bulukeeti, shamiido iyo dhagax."
Kii wadaadka iska dhigaya wuxuu ugu jawaabay kaash inaad ka soo dhigtaa fiican, sababtoo ah meesha guddi ay leedahay xisaabtana in lala socdaa la rabaa.
Warnamiya horta garaabatoydaas mihishoodayan, sababtoo ee hunguri raadis mayla galay kasaase ino Sheekh Mustafa Haaruunka been abuurdan.
Warnimay anugu waxaan ka shakiyey kooxahan lacagaha ku aruursada masaajid aan dhisaynaa, masaajid ay dhiseenna aan la arag, amay Shabaab u aruuri jireen lacagtan.
Niyow, aniguna shakigaad sheegaysa haddaan ka shakiye, yaa iga shaki bixiya?
Aniga laftirkaygu waxaan ka shakisanahay dalkeenna meesha uu socdo.
Nimaya, waxaan ka shakisanahay shirkii madaxweynuhu ku baaqay Khamiista inuu furmi doono in kale.
Nimiyaw shirki Baydhawojanaysadiida madawiinan iska seedeen geeka furumi.
Ra'iisul wasaare ma ku dhawaaqeen?
Koonfur Galbeed waa gooni miyay tidhi?
War weligiinga karyoonay kabad iska tolo jarteena dooga oo dhegansada. Madawiine Lafta Gareen oo khudbadda shirka USA bilaaway weliba erey inta ma inaska koyni erey aayaha Soomaaliya inoona ka talana mustaqbalka Soomaaliyana manyaalo ari madaxweyne ino diyaaradha koroob ku obsadaw.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo shirka Baydhabo ka hadla wuxuu yidhi shirkii Dhuusamareeb Deni iyo Axmed Madow waxay uga baaqdeen oo ay ku marmarsiyoodeen xukuumad dalka kama jirto. Haddana Muqdisho yimid iyadoon xukuumad jirin. Maxay ka soo dooneen hadday daacad qabaan? Maxayse ku diideen kii hore haddaysan dulmi wadin?
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu kaloo yidhi annagaa hadda sheegayna inuu dalka xukuumad deg deg u baahan yahay. Warnimayaha madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo shirka Baydhabo ka hadlay wuxuu yidhi madaxweyne Deni wuxuu u maleeyaa in culayska Soomaaliya uu keligii dhabarka u saaran yahay. Marka walaalkii waxaan u sheegayaa Soomaaliya mas'uuliyad gaar uu kaama saarna, taladuna wadaray ka go'daahe nin gaar ah uma taal.
Nimaya, waxaa hore loo yidhi xil ninkii gartuu dhibaa. Markaa Dani inuu xilkas yahay miyaa laysku diidan yahay?
Warwarka annaga dhex gelinинayna dhegaysta. Madaxweyne Waare wuxuu kalou yidhi Muqdisho annaga madaxweyne Farmaajo nagu casuumay oo aan ugu tegaynaa, laakiin shirkii aayaha Soomaaliya looga hadlaayay gogashiisa Dhuusamareeb ay ka fidsan tahay. Ninkii imaan waayeyna Muqdisho kula shiri mayno.
Yaahee, saansaan ku gud saxanna saxan ku gudmiyoo Waare ka wadaa.
War waxaan la yaabanahay Soomaaliya goormay ka baxaysa ila meerayso.
War haddaa diiday orod ila meerayso.
War wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye, kana tanaasuli maayo, laakiin shirweynaha xisbiga ka qayb geli maayo, sababtoo ah xisbigu wuxuu afduuban yahay Muuse Biixi.
War Maxamuud Xaashi wuxuu kaloo yidhi nin Wiilwaal laydhaaho hadda ka hor beel Bartire laydhaha xukumi jiray ayaa dadkii u adkaysan waayeen maamulkiisa iyo dhibkiisa iyo sadbursigiisa. Kadibna waxay ku tashadeen saddex nin in loo diro ninba eray yidhaahdo. Ninka koowaad waxaa lagu heshiiyey Wiilwaal inuu yidhaahdo, ninka labaadna labada cad inuu yidhaahdo, ninka saddexaadna isku heli maysid inuu yidhaahdo. Laakiin markii loo tegay xaaladdii waa isbeddeshay. Ninkii koowaad markuu Wiil Waal yidhi waa uu soo jeestay ninkii odaga ahaa. Ninkii labaadna markuu labada cad yidhi indhahu caddeeyoo galka ka bixiyey. Ninkii la rabay inuu yidhaha isku heli maysid, mid saddexaadaan kuugu darnay buu yidhi, inta naftiisa u baqay. Sidaasuu markaa Wiilwaal ku helay leg iyo sarar iyo baridiioo loogu daray. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi madaxweynihii dalka iyo guddoomiyihii xisbigu isku haystaa, musharax in loogu darana waa rabaa, cid ka yeelaysaana ma jirto.
Wallaweynay dulmigaas waa wixii Somaliland ku kallifay inay gooni goosato, sababtoo ah madaxweynihiinna Farmaajo wuxuu isku darsaday madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii, murashaxnimona waa doonayaa. Sheegina maysaana Muuse Biixi baad indhaha ku taagaysaan.
War Gabooso wax ma ogide, shaqadiisii baa nin kala hayaa maahine. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku magacaaban Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed shaqadiisa maahayo, maxaad u leedahay wasiiruba shirka ka saaray?
Aryaadhaha war ma haysiina, dowladdii Maraykanku waxay tidhi
Donald Yamamoto waa casilnameye tiri.
War filinka Soomaaliya isan hata ka daawado haytaan filinkii libaahaga afarta dubi ka diliyi waa leeya.
Arooda Trump musharax ma noo aha may dhaheen?
Duqayntaan kordhinaynaa miyay dhaheen?
Lacagtii Soomaaliya ku bixina noola soo celiya miyay dheheen?
Aryaadhaha ay dhinac roorina waxay dhaheen ciidanka amniga Soomaaliya in dib loo habeeyay u baahan yihiin, sababtoo ah waxaa dila musuq, nin jeclaysi iyo qaraabakiil loomana baahna.
Warna miya Maraykanka tan garaaba goosnimin iyo kale bala ma haye?
Qaraabada iyo awrtaba waa la xidhiirshaa.
War waxaa la yidhi Maraykanku waxay ka xumaadeen taliyihii ciidanka Danab oo habeen madow shaqada laga joojiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi waxaan walaac ka qabnaa isku milinka hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada militariga. Taliyaha NISA ayaana amray shaqa joojinta lagu sameeyo saraakiisha militariga ah.
Yaa qaraabakiilka iyo nin jeclaysiga Maraykanku ka dacwoohaya asagaaba wadeexow midda Fahad U arkaa.
War arrinta Maraykanku waa fogaatayoo madaxweyne Farmaajo ayraboorkaa laga wacay oo maanta shir lagula galay. Waxaa lagala hadlayana waxaa lagu sheegay: kow, amniga inay tahay; labo, waxaa layska daba wareejiyey inay tahay; saddex, ila meerayso inay tahay; afar, wakhtiga dheeraaday iyo jirjiroolaynta inay tahay; shan, in xaalka la soo gaabiyo la soo gebagabeeyo inay tahay; lix, shirka laysugu imaanaayo go'aan laysku raacsan yahay iyo taym la og yahay inuu ka soo baxa inay tahay.
Warnimiyo iskiraayigoo miihiini antaas masiin lagaba mayba ka aalay tangiyu tangiyu inoo la heero doona.
War amniga lagala hadlaya madaxweyne Farmaajo muxuu yahay? Jidadkii oo dhan waa xiran yihiine, dadaalka intaas ka badan oo samayn lahay maxay tahay?
Arooda, madaxweynaha jidad kale maxaa ka galay markiis baxaayo iskool boliisiyaas maraaye?
Warwar ma haysiin, Itoobiya sideennoo kale isku dhex yaacday. Maanta gobolkii Tigreega doorashaa ka socota, waxayna dooranayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
War lankun warja yili dheegabasan sideenoo kale, sideenoo kale. War dad haddaba ra'iisul wasaare dooradahayo sideenoo kale eraasa un eber baa reegnaa.
Waradhaa, Tigreega hadday ra'iisul wasaare doorteen, Abiy Axmed ma madaxweynuu noqonayaa? Maxay ka dhigeen isaga?
Yaa halka sanoo Abiy Axmed oo ku darsaday ay diidayaane, ma mucaaradka Soomaaliyay ku daydeen? Iyo kaa lahay madaxweynuhu hal beri kuma darsa kariye.
Warnimayo, madaxweynayaashii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka oo Soomaaliya soo maray taariikhdooda waa akhriyey. Weligay guddoomiye iyo madaxweyne Mursal iyo Farmaajo ka geesisan ma maqal mana arag. Xukuumaday rideen dhib kuma hayso, waa iska soo fafadhiyaan.
Warnamiyaw lankoo hata kahor sodadiis eedan dhiba jirtay mayleeray hibilow sodadaa dhimati tabtiana lafadaayi u eri.
War isbitaalkii Lareeti yaa isku haysta, yaase ku heshiiyey, maxaase laga og yahay?
War ma qurba joogtii ah hunguri ka galay isbitaalkii?
Aryaadhaha, dadkan wax celiya ma la waayey?
Aroo haddii cesheemi waayaan caloosha ma ku dhufatido.
Waryaada, goormaa leedii sheegay kala guurka in laga faa'iidaysanayo? Xil iyo xoolo iyo dhulba waa la kala boobayaa.
Waa kala xadkii iyo kala boobistii, miyaadan maqli jirina?
War hadda waa kala xadkii iyo kala xuubsigii.
War hadda waa kala xadkii iyo kala xaabsigii.
Warnamiya usan gardornidina dadkun kursi hortaba baasika ku gadanaayo baasiisino nagsadaano musboos helan maaha.
War nin xoog laxaaji u toosay miyaana maqli jirin?
Warwar ma haysiine, Somaliland raggaa loo soo xirxiray musuq maasuq. Maalin dhoweydna golihii wasiirada ee Mahdi Guuleed waxay magacaabeen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Marka Somaliland ma kuwaasaa ka soo xiray?
Waryaada, waxaa la yidhi xukuumaddii ma dhicinoo haddeer waata guddiyada magacaabaysee, ra'iisul wasaarihii keliyaha awliyada madaxtooyadu ganaaxday.
War halkan musuqa agaasimayaasha lagu eedeeyaa, Somaliland wasiire ma soo xidheen?
Qolada musuq maasuqa lagu eedeeyey gobolka Togdheer waa agaasimayaal.
Gaboso ame kukoytiina.
War asagoo musuq maasuq lagu soo oogay uu soo fakaday.
Mahdi Guuleed ma arag miyaa?
Armadeeyow, Gaboose ma kooyina, mar horow yimid.
Waryaada, warka waa badiseene, ardadii gobolka Banaadir iyo Goodax ma la garsooray?
Ra'iisul wasaareba ma jira, ayaa u garsooraya?
Arooda ha iswareerinna, ardadan fursadaa lagu helay waana laga faa'iidaystay.
Warnamiya bilaashaan iswaalaasana ardayda lama ta'yala ka eedoyi taabuu yoonay TikTok.
Aryaadhaha, ardada dhicidda hadalxumada loo geestaa uga daran.
Warnimiyo, waddada cidi kaa dhacsanayn wax lagu sameeya lagama arkeen, ugu kala wada meesha.
War reer waa beri may beereen gurbaanka yeeraaye garabeesh waaye.
Armadeeyo, wax ma ogida, gurbaan amba garabkaa kugu jira amba gacalkaaha sidaa la yidhi.
War Cabdullow, adigu ma ogida, waxaa waaye gabayga yeeraayo guuxaan baxaayo iyo gurbaankan ogeedishaanbaaba lagu guuryahaaye.
Aroosaas mihine, waxaa la yidhi gurbaankii laxayd intee lagu tumaa?
Tibtib kababa'ba meehiis yaala lagu tumaa.
War madaxtooye faaftay walmooshiidin meelisan gurbaankaska dhowaasan mal aragaw.
Aryaadhaha, kaba'yo kubu kubu maaqaane wax cad iila imaad.
Kursigaasan caashaqae madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer,
Aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xili maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Nagataga tubuux naqde.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.